Bismillahi raxmaan raxiim. Kor iyo hoos ula hadal, tuuta soo qaaday, soo dhex fadhiisay, ku calaacal. Shalay yiri qof gadaal jara ma laho, anigii waa madaxweyne xataa waa idila joogaa. Arrinkaas waa diideen. Cidda Kaba ku Dukaday horta dhegaystaan, asaana xukumo, Shabaab kale ma joogo. Kaba ku Dukade iyo Abgaal iyo khawaariijtooda oo isa saarsan, waxa dowlad laleeyahay waxa adduunka laga sheegaa beriyay ka yihiin. Kaba ku Dukada waa hadlay, wuxuu yidhi Xasan wuxuu ahay Dhuusamareebuu geey, caadi ugu sheegaba, dhaqaalihiina Habar Gidiruu siiyo buu yidhi, dhulkana Xawaadlo abti uu ahaa qaadanaho wadaahu yidhi. Maantay wax alla wixii haray nimankii la wareegeen, waxay dili kareen iyo waxay wada kareenna waa wateen. Caligaduud iyo tuulooyinkii dhinnaayoo dhan iyo meelo shalay Xasan ka khudbaynay maanta ayagaa joogo. Kaaga darna Kaba ku Dukada wuxuuba yidhi asoo fariin Abgaal u diraa kalsoonida uu qabo, Abgaalo waxaan idinka codsanuu yidhi Xasan Sheekh inaad iisoo qabataan ku yidhi. Bal goorma xaniyaas yeesha Kaba ku Dukada? Waa dhegaysateen sooma? Dhulkan wuxuu yidhi Xawaadle u socdo, Xasanna waa nin Habargidir isteerinka u hayso. Abgaal haddaan nahay uu yidhi annaga dantaynu kuma jirto Habargidir iyo Xawaadle ab oo Xasan Sheekh wado. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ina Macalin Mukhtaar, waa siduu hadalka u dhigay, iyo Xaadooluu yidhi Abgaal diin ahaan iyo dad ahaan waxay ka dhex yihiinna waaba naqaanaa uu yidhi. Marka arrintu marka halkaas marayso, Abgaal go'aan buu qaatay, go'aankaasoo ah madaxweynaha Abgaal Cismaan inuu yahay Kaba ku Dukaday, Xasan Sheekhna iisoo qabtuu yidhiba. Waxaa kaloo warka ku daraasoo sii wato, haddaad ii qaba waysaan uu yidhi, ugu soo simi waysaan, war ninku kibir badana, shan xabadood ku dhuftuu yidhi kama badnee. Warkaas TV-gaa laga dayay, idaacadaha dhan oo Muqdishoa laga soo dayay warkaas. Kaba ku Dukada kalsoonida uu qabo waxaa lagu leeyahay oday Abgaalho Daa'uudaha geel geeyo ceelbaxda habeenka intuu taleefanka suga oo shadaha la sugaayo, diyaarad Turkiya fuusta ku dhufatay oo kan Abgaal isku duuday oo yidhi Xaadoole iyo ina Macallin Mukhtaar iyo Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Shuute waxay ka dhex yihiin Abgaal waa naqaanaa, Xasan Sheekhna ha laysoo qabto oo doobinaayo oo Aadan Yabaal jeefo ma fuusada lagu dhufto. Wallaahi oo bilaah oo tala, warka markaad fiirsatid oo dhegaysatid sida wax u dhacaan aad fiirsato, waxaaba is leedahay ciddu warka Kaba ku Dukada war ma kor saaraan inay Xasan soo qabtaana halis aan cabsi ka qaba. Laakiin Xasan awalow ka baaraan degayow Habargidir iyo Xawaadlow geysta Aadan Yabaal si ay u ilaaliyaan, iskumaba aamini karyaba inta dhab soo yidhaahna Kaba ku Dukada u geynaano. Wallaahi waa sababtuu yidhi marka Liibaan Shuluqna wixii Habargidir la heli kara ha keeno, Sambalolshana wixii Xawaadle la heli kara ha keeno, aniguna tuutaan qaadana geedkan hirgalaan Xawaadle iyo Habargidir waa inay igu ilaaliyaan. Sababta oo yidhi Kaba ku Dukada intii soo dhegaystaan anoo maxbuusay ii geynaanba. Kaba ku Dukada waa loo tabarlayaa maalmahan, diyaaradda wax fuusta ku dhufatay iyo waxaas waxba kama jirto. Aadan Imaamtu shir jaraad ku qabto uu yidhi war ii soo qabtay ina Macalin Mukhtaar iyo Xaadoole iyo ina Maxamed Nuur iyo Shuute iyo Xasan Sheekh ba ii soo qabta uu yidhi Abgaalow. As yidhaheen Abgaalna hoostay ka hariiqeen, waxay yidhaheen intii waxa waaye wiilwaa abtigiisa xawaalahan lagu noqnoqonayo iyo Habar Gidirtan Xasan isteerinka u haysto Xamar guryaha loo dhacayo danta kuma jirtaa layidhi, danta Kaba ku Dukaday ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo ina saaki inta yaraado dana meed horta nolosha inta lagu wato Telegram lasoo dhigay ayagoo nool nool, horta waa ceeb. Xasan Sheekh waa dadaalay, ilaa fool ku taalay reexa marku dhahaan wax ka maamaa xun male, ilaa fool ku taalay kuliin, ilaa fool waa ku taala waa tana. Laakiin waxa waaye dadkan kale waxay dhahaan waxay ilo aragtay ilaala ka dhani dhahaan Soomaalida kale, laakiin reexa marku maadaama ina af Soomaali aqoon waxay dhahaan ilaa fool ku taalay dhahaan. Xasan waa dadaalay, tulkiis waa la hadlay, garaadahii Soomaaliyeed waa siiyey, xilalkii Soomaaliyeed waa siiyey, dhaqaalahii Soomaaliyeed waa siiyey, gargaarkii Soomaaliyeed waa siiyey, waxay Soomaaliyu ciidan leed xataa kuwii Raxan Weyn waa la soo qaaday waa la keenay, kuwii madaxtooyada xataa waa la keenay, qabaa'ilka diriska sida Xawaadlihi Habargidir maleeshiyadoodii dowladda ka bannaanka ahayd waa la keenay. Laakiin Abgaal taas waa diiday, bannaanka caday iska dhigeen, bannaanka caday iska dhigeen. Kaba ku Dukadaa run sheegaha yidhaheen. Waxaan rabaa marka Xasan Sheikhow, haddaad aragto dadku inay dhinteen inaad xilalkii Soomaaliya aad kusii kor haysa maaha. Dadkan hadda macawisna kugu difaacayo, tuutana kugu difaacayo, xataa taliyaha ciidanka waa mudan yihiin. Dadkan haddaad xilalka ka qaadi lahayd ayagoo xil raadinahoo dagaalka diyaar u ah ay imaa lahaayeen, laakiin waxay aaminsan yihiin maalintay laba tuulo wareejiyaan inta Cadalo u timaada aad sarreeyo guuta bixinaysid. Shalay hadda sarreeyo guuto kalaa waxaa lagu bixiyey meesha la yidhaahdo Raage Ceele oo generaal loo dallacay si uu u qabto oo howlaha Xasan uu u wado. Saakayna saddex tuulaa la wareejiyey oo magaalada Cali Guduud ugu weynta. Shalayna sarreeyo guutaa la siiyey. Kuwaan waxba la siina dagaalka diyaar u ah. Xasan waxaa la rabaa marka baasha horta inuu isku dhiili taro oo yidhaahdo war maanta khawaarijiyaa daliyaana magaalo xurey, sarreeyo guuta adugu qaado.
Laakiin dadkii ayagoo khawaariija haddiiba sarreeye guuto loogu daraayo maba rabaanba in ay mataqaanay dagaal galaan. Xasan Sheekhow, marka inaa Calijuis iyo intay kuu yimaadeen ay ku yidhaahdeen wareedheh, waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajaan fiicneen haddaan muduloodnahayo Daaroodku xilaalka noogu roonayna waana dulmisay Xasanow, haddaan Abgaalnahay canug la dhalayaa tahay, warkaayna maqal. Haddana aysan hal tuulo kuu xuraynin sida saxda iyadoon cid lagu xadgudbayn. Waa Ramadaan, waa dhibaato inteeda la eg. Maalin kasta sarreeye guuta qaado, kaba ku dukadana adoo maxbuusaan kuu geyna. Anugu waxaan arkay ama aan soo dhegaystay markaan cabiro, waxay ila muuqataa ninka kaba ku dukada la yidhaahdo kalsooni buuxdo iyo dhaqanka Abgaal saxiixooda soo haysto inuu saas u hadli karo. Nina meel wax ku ogeyno saas uma hadlo. Qolaa waxay yidhaheen war Jeesow xaniyaha uu ku hadlayaa si kadib baa la yidhi waa xaniye qolo kale usoo dhiibeeno, waa afhayeen laga soo dhex hadlaayo. Ninkan kaba ku dukada leleho marka cirkaas fatalka laga soo siiyo maalinba meeluu ordaayo. Wuxuu yidhi Abubakar Gaabana waa jira, Shuutow adigana waa ku soo xiraa kuyi. Waa ninka saas u hadlaayo. Marka Abubakar hadda marka la tago ma Shuutay jiraa mise kaba ku dukaday? Shuuta waa tegey, isbuucuu dhex joogay, waa eriyeen. Kaba ku dukadana geelay u qaleen. Warsangeli Cabdullaahi Maxamed Nuur baa ka dhashay, waa la hadaliyey kaba ku dukaday. Saakina masjidka Cali Guduuday wareejiyeen. Abgaal marka reer reer marka loo kala qaada xataa wuu la hadlay ina Macallin Mukhtaarkuna reer kaloo ka dhasho Abgaala. Intii marka khawaariij baa qaadanayso. Xasanoo dad baad qalinkaada ku dulmisay inta filada lagugu yimid oo lagu yidhi canug la dhalay baa tahay ee ha nagu soo dhisin ree hebel. Maanta dadan ree hebel ahayna lama haayo, geedka quraca ah oo Aadan Yabaal bannaankooda ayagaa kugu ilaalihaayo. Laakiin ciddu waxay ka siman yihiin oon arkay horta khawaariij wax la yidhaahdo Shabeellada Dhexa joogo haba yaraatee ma jirto. Ee waxaa jiro dadka deegaanka oo nin khawaariija doortay si khawaariij meel kale u imaan. Hadda Majeerteen oo kale markaad tagto, si Shabaab meel kale ka yimid oona u qabsan ee ayagu magac Daacish layidhaahay la baxeen, nin isla ayagahana madax ka eh dad kale sooma dhex galo Shabeellada Dhexa. Marka Shabaab isku qasan uma joogo. Dadkii deegaanka oo magacaas qaatay xiriirna la leh sida ay khawaariijtu Alqaacida xiriir ula leedahoo kale kaba ku dukadan yidhaahna xukumo waayo. Waxaad ku ogaanaysaa tuulo walba ayagaa jooga, wax ka koreeya ma joogaan. Odagaana wuu u qudbaynaa Xasanoo maxbuusuu dalbanaa, Abgaal Cismaanuu ka dalbanaa. Kadibaa Abgaalo amarkii fulina oo Xasan raadinaha yimid. Kadibaa la yidhi Sanbalooshii Limaanshul waxaan ka codsanaa inaan kaba ku dukada leegeyn ii keena kuya. Warka anigu aan la yaaban ka seexa waaya wuxuu yahay Abgaal Cismaanoo Xasan Sheekh ii soo qabta ee ii keena. Aadan Yabaalo ka dhexle oo fadhiyaa waa kaba ku dukada. Marka Xasanoo waxay kaa laadahay inaad dadka aad dulmisid, dadka dagaalka diyaar ku ah inaad dulmisid, dadka qaxaayana qabiil weyn oo xilalkii dhammaa haysto oo wixii ciidan iyo Soomaali walaadliisii oo haddana kaba ku dukada soo dhegaysanayo. Wallaahi baasha marka halkaas marayso anigu jidaan u bixiyo horta waa waayey. Waxaan u waayey dadkan waaba isku talagaleenba, dadkan intay isku talagaleen inay khawaariijta samaysteen. Wuxuu u ballan qaaday marka oo hirgasho oo kaba ku dukada ballan qaado Abgaal heshiisku la galay ka mid a qof Abgaalahoo ama tuuto wato ama sargaal ama oday ama ganacsi Abgaal inaan la bartilmaameedsanin. Hal oday oo Abgaal oo Xamar madaxa la jibinaan oona jirin ama misid ka soo baxoo la dila dhaqanadii khawaariijta inaan la taabanin, mana la taabto hadda, mana la taabto hadda waad aragteen. Marka waxaan rabaa hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, Xasanow dadaal kuguma yaro, laakiin waxaad moodaa inaad go'aanka ka qaadatid isla kuwa khawaarijta. Ciddu mid ay ka saman yihiinna waa arkay inay iswada og yihiin oo Shabaab ka koraa jiray. Waxaan ku ogaaday Calawajiis markaad dhegaysato in xilo laga qaaday Habargidir Xawaadle la siiyo ka hadlayo madaxweynaha Hirshabeelle ku jiro xilligii Xasan oo horeyna madaxweynaha Daarooda u sii Calawajiisaa ka hadlaya. Isla kaba ku tukadoo khawaariij oo lagu leeyahay khawaariijo qabiil ma laha. Haddana shalay wuxuu dhahay Xasan Sheekh xaad kala hadlaysin intuu dhaqaalaha Dhuusamareebuu geeyey uu dhahay. Fiiri marka midka Shabaabka ee kaba ku tukada jaqda ku jiro iyo midka Caliwajiisa ee sheekha madaxweynaha ah ee dowladda waxay ka siman yihiin qabiilada deriska naga ilaali wax la yidhahdo. Haddii marka ay Shabaab yihiin waxaa Shabeellada Dhexa joogo Shabaab qabiil Habargidir iyo Xawaadli Abgaal la yidhaha kama hadleen, isku sii uu dadka u dili lahayo. Laakiin wallahi wuxuu yidhi Xasan markuu lacagta hayna Dhuusamareeba u qaaday Habargidir uu yidhi shalay baraha bulshada lasoo dhigay kaba ku tukadaa dhahayo. Marka cidda kii filada joogana wuu dhahay, wuxuu dhahay hadda ka hor Xasan intuu kursi naga qaado Xawaadle sii yidhi. Marka Abgaal dal iyo dibad iyo Shabaab iyo dowladda waxay ka siman yihiin waxa la yidhahda ree hebel iska ilaalin, ree hebel iska ilaalin.
Markii Shabaab ay ayagu dhulkooda uga difaacanaan dadka waa muugiye, Shabaab kaloo isqarxinayo dad Abgaala dilaho ma jiro, maba jiraba. Hadda masjidka Cali Guduuda maantay 79-ka askari lagu dilay, inta Abgaalka waa laga reebay, hal qof oo Abgaala kuma dhiman. Wixii kaloo Raxweyne Xawaadle u badnaanaa maqlaa iyo Habar Gidir Cayr, waxaasaa inta la qabtaa mid la beriyey mid la dila laga dhigay, hal xaba Abgaala kuma soo jiro 79-koodaba.